Wuxuu Deni kaa diido annaguna waa diidnay, wuxuu kaa yeelana waa yeel.
Aadna waxaan ugu xumahay inay ka maqnaato oo Puntland laga reebo sportiska laga reebo, oo ninka Deni ahaana maaragtay uu isku lifaaqo sportiska iyo siyaaso isku meel lama galaan walaal.
Gobollada markii la isku mix gareeyo, dad waxaa ka soo baxaya taaf ah. Dadkaasaa marka Afrikaanka Afrikada kale la ciyaari kara, adduunka kale la ciyaari kara.
Niyo waa soo dhoweynayaa, waana ka xumahay inay ka maqnaato hooyadii federaalka ee Puntland caqabajeeda awgood. Waa soo dhoweynayaa inay SSC Khaatumo ka mid noqoto sanada kan, aad baan u soo dhoweynayaa, waana wax la sugayay insha Allahu tacaala. Markii ugu horreysana ma noqon doonto, markii ugu dambeysana ma noqon doonto.
Walaal, magacayga waa Burhaan Cadun Midiana. Aad baan inii salaamaya sida quruxda badan aad barnaamijka aad ugu tabinaysaan, islamarkaasna aad xogta aad bulshada iyo fikradahooda aad u aruurinaysaan. Walaal, aad baan u mahadsan tahay. Aragtida xulka Puntland gobollada, runtii annagu awalba waan ogeyn inaana ka qaybgelayn. Waxaa la yidhi madax meel ka sarraysoo la salaaxana ma jirto. Madaxweynaheennu isagaan waxaan u dooranay arrimaha siyaasadda iyo meeshay Puntland u jihaysanayso. Sidaa daraaddeed, maadaama ay jirto waxyaalo federaalka iyo Puntland ay isku hayaan, kuwaas ayaa sabab u noqotay inaana ka qaybgelayn. Waana ku qanacsannahay madaxweynaheena, waana ku raacsannahay. Sababtaan ugu raacsannahay waxa weeye isaga ayaan waxaan u dooran inuuna hogaamiyo. Qodobo la isku haystaa jirto ay ka mid tahay horumarinta Puntland ee mashaariicda ka hirgelayso oo la rabo in Xamar laga maamulo. Sidaa daraaddeed, haddaan nahay shacabka reer Puntland, ma ogolaanayno mana yeelayno. Waa in waxayna annagu aan leenahay, waa in annagu manage garayn karnaa, maamuli karnaa, isla markaasna aan waxa weye shacabkeennii aanu gaarsiin karnaa mashaariicda. Lacago badan baa jirta laga helo beesha magaca Soomaaliya lagu helo, beesha caalamka nagu siiso, waxba nagama soo gaaraan. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu xaq u leenahay wax walba oo federaal waxa weeye uu doonayo in la iskugu yimaado, dee inaana ka qaybgeli karin. Marka waxa weeye waan ku raacsannahay madaxweynaha, kama qaybgalayno ilaa la hirgeliyo waxyaalaha annagu aan tabanayno. Waxyaalo badan tan intuu yimi madaxweynuhu Xasan Sheikh xafiiska, waxyaala waxa weeye wax badan baanu ka tabanaynaa. Hadde madaxweynuhuna ma oga shacabka iyo madaxdoodu inaysan isku xirnayn, laakiin waxaan u sheegayaa oo haddeer fariintaan hawada ugu marinaya Madaxweyne Xasan Sheikh, waan isla soconnaa, waan is ognahay aniga iyo madaxweynaheennu Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan nahay dad kontaktiya, dad isku xiran, dad u hoggaansan hoggaankooda. Wuxuu Deni kaa diido annaguna waa diidnay, wuxuu kaa yeelana waa yeel.
Waa soo dhoweynayaa ciyaaraha iyo maamul goboleedka Puntland. Aadna waxaan ugu xumahay inay ka maqnaato oo Puntland laga reebo sportiska laga reebo, oo ninka Deni ahaana maaragtay uu isku lifaaqo sportiska iyo siyaaso isku meel lama galaan walaal. Khaatumo Statena iyadana hadda maamul cusub bay yeelatay, waa soo dhoweynaynaa oo ku faraxsannahay. Marka Dani waxaan dhihi lahaa dhalinyarta maanta hore u socota ee horumarka iyo maamul goboleedyada iyo sportiska u baahan yaan siyaasad la gelinin oo qabyaalad la gelinin.
Waxa weeyaan walaalle, arrintan ah koobka ah waa isdhexgal bulsho weeyaan. Waa arrin aan aad u soo dhoweynayno oo maaragtay gobolladu inay kubadda wada ciyaaraan, inay adduunkii kale la ciyaaraan, in ciyaartooy laga soo dhex saaro aan qabiil ahayn. Xaqiiqa markii laga hadlo, kubaddu waxay keentaa isdhexgalka bulshada, sida iskuulaadka iyo waxbarashooyinka iyo jaamacadaha iyo ay u keenaan isdhexgalka bulshada, iyo isdhexgalka bulshada ay u keentaa kubadduna. Marka gaar ahaan dowladda Soomaaliya waan u hambalyeynayaa maadaama ay dhacayso ciyaarihii gobollada. Arrintaas aad baan ugu soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo aad oga xumahay gobolkii dhannaa ee Puntland inuu ka maqnaada ciyaarta. Waa arrin aad u adag. Intay Soomaaliya burbursanayn gobolkaas ugu dhisnaa, gobol Soomaaliyeed buu ahaa, gobol calashaan lagu degayey buu ahaa. Adduunku saldhig buu leeyahay, saldhiggii dhannaa ummadda Soomaaliyeed buu ahaa calashaan gobol ahaan u waxaysnaa. Hadda sida Somaliland oo kale iyo sida Puntland oo kale, labadaa gobol ee Soomaaliyeed, labadaa gobolood baa xoogaa nabadda xoogaa intii waddanku burbursanaa ahaa. Gobolladan kale koonfurta oo waa iska burbursanaayeen, dagaalo badan baa ka jiray, dagaalo sokeeyaa ka jiray, waxyaalo badan baa ka jiray. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay in calashaan ay ka maqnaata ma ahayn Puntland.
Qasab waxay ahayd inay ku jirto, waayo ciyaaraha dalka Soomaaliya ciyaartoyda u ciyaaraya waxay ka yimaadaan Puntland, Jubbaland, Somaliland, gobollada oo dhan markii la isu keeno, Khaatumo oo kale, SSC, gobollada markii la isku mix gareeyo dad waxaa ka soo baxaya taaf ah. Dadkaasaa marka Afrikaanka Afrikada kale la ciyaari kara, adduunka kale la ciyaari kara.